Kuleeyihin waa la shaqeyn, haddaad la shaqaysid waxba Waa kaa tegay, way kaa tegayaan, haa haba.
Ha, Holand waa kula shaqaynayaan. Marka Holand way kula shaqaynayaan. Marka adigu hadda caruur baad dhashay, lacag baa lagugu siiya, xataa waa lagu weydiinaya xataa jaamacadaha markay caruur aadayaan. Fiiri hadda rumiye, innagoo kale ilmuhu maalintuu mid albaab ka baxo baada jaamacadiisa adiga iska bixinaya, habeodiisa adaa bixinaya. Haye, markaad tidhahdo ma hayo, waxaa lagu leeyahay daawe lacagtiisa ila lacag ku qaadan jirtay, maxaad uga isbaaran weyday halaf?
وعليكم السلام فاطمة حبيبتي، كيفك؟
Halaf noo isbaare.
Waa sax waay lacagtiis caawiya lagu leeyahay.
Lacagtii carruurta Lacagtii carruurta ina waa cunin, ina Soomaaliyaan u dirin, ina sanad walba nin baan ku guursanaya. Dee taas waa barbalayn. Marka dumarka Soomaalida walaahi dib isu eega oo waxaan waxyaaba laga cawdi bilisto waa laynala yaabay, caalamkii wayna ka yaaban naagii ajnabiga haso. Iminka maanta midii la shaqaysa intay TikTok soo saartay tiraa la gabartan TikTok bay ka dhacooyeysaa. Haye, waa wax laga cawdi bilisto inaan TikTok kasoo wada dhacooyno. Marka dib isugu noqono oo nafteena ka fikirno, caafimaadkaaga ka fikirtid, ilmaha yaraad dhashay ka fikir, noloshaada ka fikir, wadankan sida looga nool yahay uga noolow, adigoo diintaadii wata oo xijaabkaaga sita oo tukanaya oo shaqaysanaya bad haddana noloshaada wadan kartaa.
Alxamdulilah. Fiican.
Marka wadamadan noloshaada waa inaa wadataa. Jijay wadankan Holland jaamacadiisa ma ogi waa
Ka waran ka waran dadka ku dhahaya ka waran, maxaan jaamacad ka fikirayaa, wax jaamacad meeshaan ilmo jaamacad ka baxay maba jiraan, maxaa jaamacadooda?
Eeg, waa negativeka de, waa maskaxiyan bay u jira, waanay kule waa negative people. Haddaad aragtid, bal eeg, fiiri walaalo, sidee ani maanta qurbahan waxa keliya
Weli ma arkin ay ku dhahayaan jaamacad ilmo ka baxay oo Holland joogo ama meelaha Scandinavian dugsi sare ka baxaan, kadibna waxay bartaan waxyaalo ay ku shaqaystaan ay bartaan, farsamay bartaan.
Hadda HBO hadduu qaato ilmuhu abaya ma uga daraysaa?
Jaamacad dhigta ma walahi maxaan lacag ka aruurinaynaa?
Ruunay dhegeyso, annaga carruureenna HBO xataa hadday qaataan miya inoo ka daraysaa walaalo? HBO adiga arka wadanka Netherland university isagoo haysta buu HBO ku shaqeeyaa.
Habe waa jaamacadda u dhigmaadee.
Ha walaalo, fiiri, way aadaan, muxuu aadi hadda inay yaro shalay la hadlayay, waxay dhamaysay, way HBO bay ku shaqaysataa, jaamacaddii bay sanadka diyaarsanaysaa, waxay tiraa university bay sii aadayaa. Way aadaan caruuraheenu, laakiin haddaad tirahdid ilmahayga muxuu baranaya, muxuu aadaya, muxuu samaynaya, negative aad la hortimaad, ilmuhu muxuu baranaya, ii sheeg.
Waxba waxba, laakiin saasay aaminsan yihiin gabdhaheena inta ugu badan. Waxay ku leeyihiin wax jaamacad aadaba ma jirtee, meeqaan arkeen ilmo oo agteena ku dhalinayo ku koraayay, hadhowtiina isagoo meelaha marmaraya unbaan aragnaa, waxba ma bartaan.
Sida guri sida jagooyin Hargeysa looga gado waa naqaanaa, Xamar looga gado waa naqaanaa, Boosaaso looga gado waa naqaanaa, laakiin sida ilmaha wax loo baro ma naqaanin. Mar dumarka Soomaalida dib isu eegno, wadamadan aad baynu u qaldannahay.
Waa buuxaan Faadin, waa buuxaan, waa lazinimo, waa negative, waa hooyooyinka negativeka oo aaminsan ilmaha ugu berito Holland uu jooga, Holland waa jaamacada maba laga dhigtee, maxaaba iskugu lugoynayaa, farsamo hadhowta ii baranaa cunugeeya, lacagtani waxaan laga sheekeynaya maxay tahay?
De haa.
Way jiraan.
Iminka eeg, fiiri, caruuraheena waa run walaalo, lacagtii ilaa maanta 18 anigu waa arkay gabdho yara caruurteeda markay 18 gaadhayna weydiiyaan lacagtii, dhaheen hoy lacagta nagu qaadan jirtay maada ilaa 18 baa anagu lacag ku qaadanaa ilmaha. Wallaahi anigu waxaan arkay gabdho igu yiri carruurteeda waxay nagu tiri, gabdho la weydiiyey lacagtayadii xaggaa geysay.
Waa jiraan, haa, way jiraan. Anaaba arkay hooyo la weydiinayo, laleeyahay holiday weligaa nimaada geen ya.
Ha, lacagteeda xaggaad geysay? Hadda markay 18 gaadhan bay weydiiyeen, ilaa way ogaanayeen waddamada carruurta lacag lagu qaatee.
Ha, way ogaanayaan, ha.
Laakiin markaa ina ebadha u siisid, halafna u dhigtid, halafna wax u siisid, halafkoodaad u isbaaraysid, ilmo kasta walaalo, ilmo kasta haddaa 5,000 u isbaaraysid, shantiisa kun ka badan, jaamacadiisa uga badan, waxbarashadiisa uga badan, hadhowna markuu iska yara isagaa shaqaysanaya.
Maxaa marka qalbi nadiif ee lacagta ilmaha lagugu siinayo maxay tahay marka tirada badan? Waxay tahay gabadha lacag lama qaatay dadka anawaalina camal saada lacag u qaadan.
Yurub oo dhan ilmaha lacag baa lagu qaataa, haba sii kala badnaatee.
Saada lacag u qaadan Okay.
Weliba reer Jarmal kheyral xad lacaga bay qaataan, runaysa ma ogid?
Way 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 way, lacag fiican ay qaataan, lacag fiican ay qaataan.
Qaataan. Reer Holland hadda lacag kheyral xadaad qaadataan, ma lacag baad ku qaataan? Maxaa been u sheegaysaan? War wayaa dadka Yurub jooga been badana.
Waa qaataan, lacag waa la qaataa.
Hadda weliba single mothertu lacag fiican bay qaadataa, xataa dadka isku qorana shaqeeya ilmihii hadda lacagta waa loo ogolaaday, 20-ka bisha waa la wada siiyaa kinderbejoodka.
Lacag waa la qaataaye, lacag ku filanna way qaataan dadka. Weli waalidiinta markay sii shaqaynayaan ilmaha xoolahooda maba hunguriyeynayaan oo iyagaa ikim soo galaa. Markaasoo kale way fiican tahay, laakiin dhibka jira waxa waaye gabadhaad waxay ku lacag lama qaato waxay ku leedahay waxa waaye waxaa u badan marwe sanaagay Soomaalidii ma shaqaynayaan, naagii Soomaalida ma shaqaynayaan, ama ninkiyaa shaqaynayo ama maxaan ku maba la wada shaqaynaya, ceeraa la wada qaadanaya, ama ninkiyaa shaqaynayo.
Lacagta ilmahana waa la isku dilayaa.
Naagaha Soomaali shaqo rabaan Wallahi ma rabaan inay shaqaystaan.
Lacagta ilmuhuna waa xisaabsan tahay. Oo Ruune, aniga gabadh bay igula dagaashay. Waxaan ku yidhi sabab, wallaahi Ruune inay dhegeysanayso ona dhici karta. Waxaan iskula dagaalay gabadha maalin meel baa la isugu yimi, waa la sheekaystay. Waxay tiri lacagta ilmuhu markay saa u soo dhacdo waaba xisaabsan tahay. Waa maantaan yaabay. Markaasaan abaaye haya waxaan tiri gabadha ka faa'iida malaa xanasa ina isbaar baan ka dhigay, ina xaggaan geeya, ina xaggaan geeyaa. Waxay tiri ina hooyaday baan u diraa, ina aabbahayo naag kale meel ku qabaan u diraa.
Haye.
Soo hadhabay tiri. Waxaan ku yidhi, sabab baad ugu dirtaa aabbahayo hooyada? Waxay igula murantay oo ma ay dhalin.
Nabal mucjisada.
Wallaahi hadda wax kale igula muran runay. Waxay tiri oo ma ay dhalin.
Nabal mucjisada.
Anaa ka mas-uule. Oo hadaad ka mas-uul tahay baan ku yidhi, ma aabbahayo hooyadaaba la siiyey mise iyagaa la siiyey? No bay tiri, anaa la siiyey. Muran bay halkaa igula gashay. Waa yaa idin yiri baan kor siiya waalidka. Xataa sheekyadu waa xaaraan bay dheheen, waalidkiin ma siin kartaane.
Waa xaaraan bay dheheen, haa, xaaraan bay ku taa layiri. Wallahi waalidka cunto wax xaaraan ha iska siin baaba layiri. Waa sheegay may u shaqaysata iyada, maxay u xisaabinaya lacagta carruurta ilmaha?
Muran bayba igula gashay. Ma shaqaysato, lacagta ilmahay bay ku xisaabtamaan. Waaba xisaabba markay soo dhacdo waaba xisaabsan tahay meeshii loo kala diri lahaa.
Caqli baysan lahayn walaal, taas maalin maanta ahayn bay caqliyaysanaysaa.
Maana maanta bay ka sheekeynayaan ha dumarku waxaas iga maalmalka.
Haa, maalin maanta.
Laakiin Qalbi Nadiif waxay tiri meel baa la dhigtaa ii sheega.
Fartuunay, Hooyada iyo aabaha usoo shaqaysa dee adiga lacagta ilmaha iskale adiga hooyada aabaha ma xaaraana siinaysaa? Hooyo aaba waxaa la siinaya.
Lacagta ilmaha
Hooyo aaba usoo shaqayso, ada lacagta usoo shaqaysta sii, ama lacagta ciyaarta kuusoo dhacda sii, laakiin ilmaha lacagtooda iyagaa iskale walaalo, oo waxay iyagu leeyihiin. Ilaahay ka baqa. Culummadu habeenii maalin way ka sheekeynaysaa. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi waa xaaraan buu yidhi inaad siisaan caruurta ilmaha waalidkiin.
Waxaana Sheekh Cumar baa yiri Balqiisay, wallaahi inaanay dan kaa lahayn oo haddaad go'aysid aad go'aysid. Waataad arkayseen mabsuud oo la yiri naaya carruurta nimankii dhalay sii xaggaad noogu keentay. Naag walbo Yurub ka timaada saas oo dirtay. Aniga gabadh baa iga sheekaysay, waxay tiri Runey, carruurtaydaa layga qaatay. Carruurtii markii layga qaatay geed gaaban iyo geed dheer baan u koray in laysoo celiyo. Looyar baan u qabsaday. Waxay tiri si kastaan u galay. Waxay tiri adi carruurtayda laysoo celiyey. Waxay tiri maalintan carruurtayda gacanta ku dhigay waxaan go'aansaday bay tiri inaan waddankan iskaga guuro, maadaama haddii carruurta lagu soo celiyey bay tiri waa Sweden, waa lagu dabagelayaa, lagaama hadhayo.
Nacam.
Waxay tiri guri baan Hargeysa ka dhistay. Alla aniga magaalada sheegay. Waxay tiri guri baan dhistay. Gurigii markaan dhistay, waxay tiri hooyaday iyo walaalkay baa degay. Xaas buu ku guursaday labaad. Labaad markuu ku guursaday halkaasuuba ku baashaalay. Waxay tahay waxaan ku yiri hooyo arrintii way igu xumaatay, carruurtii waa inaan soo celiyaa, sidani si maaha. Carruurtii naa waxaa la yidhi shaydaanka iska naar, haddii carruurtaada Ilaahay kuu soo celiyey baana rooyadaa qabtaa, maxay tahay carruurtooda halkaa iskaga korso, biilka soo diro reeraha de haddayici. Wiilkiina hadduuba gabadh guursaday oo carruur dhaldhalaye, yaa biilaya walaalkaa oo guri xaguu degayaa?
Shaqa laguma laha haddii ilmaha la qaata iyaga xataa shaqa kuma leh.
Ma ila socotaa
Ilmahaaga la qaataa lagu leeyahay lacagtii meeday.
Ruuni ma ila socotaa? Wallaahi waxay tiri waa ooyey, ilmaan tiray bay tiri. Waxaa idhi sidee? Waxay tiri maba filanayn. Waxaa liiga shaydaanka iska naaro, meeshaada jooga, carruurtaadan way usoo ducaynaynaaye. Waxaa li meel hadda dee gurigii wiil baaba degoo ku guursaday, xaggaad usoo socotaa? Waxay tiri habeen madow baan go'aansaday ani ninkaygii wuxuu naanaa kusoo biliyay ka deg. Habeen madow baan ka degay bay tiri wadankii iyagoo aanay ogeyn, gurigiina dabadaan ka dhigay bay tiri. Hooyana waxaan kuri hooyadadii la degaysidna la degan, hadaad raacaysidna raac. Waa miyay qaldantaa?
Maya, naag nool bay ahayd wallahi, fariid bay ahayd.
Naag nool bay ahayd haa. Bal dadka Afrika jooga heerkaasay gabdho marayaan. Waxaan u jawaabayaa Qalbi Nadiif.
Wacalaykum asalaam. Tiin faa'iida baas.
Walaalo Qalbi Nadiif waxay tiri wax lama cuno miya? Walaal waa la cunaa, i dhegeyso. Caaru wadan kasta Yurub la joogo lacag gaare caruurta lagu siiyaa. Adigoo caydhaadu dheer tahay, biilkaagu dheer yahay ama shaqayso, so lacag gaara ilmaha laguma siiyo. Lacagtooda badhna ku baashaalsii, fasax ka gee, waxay rabaan uga gad, badhna meel u dhig, hagbadu geli. Maxaa stresska ku geliyey? Caydhaadii waxaa shaqaysatidna cun. Ma naxaan dadka wadankii jooga, ma naxaan dadka wadankii jooga. Ha isku halaynina. Anigu wadankii waa tegey, waa soo arkay, war waa soo cawdi bilaystay. Bismillah, sida shaydaanka la isaga naara isaga naara dadka wadankii jooga. Nahaabnimada, beenta, xaaraanta waxay labalaqayaan iyagoo waxaan ku idhi kitaabka xambaarsan oo kaa wadaadsan oo waxaan ku idhi 30-ka qura kitaabka laabay bay haddana say xaaraanta u cunayaan, say beenta u sheegayaan, say wax u kala labalaqayaan. Waad naxaysaa nahaabnimada Ilaahay ayaa buu kuu keenayaa.
Ilwaaday, xaggee joogtaa? Soco bal, hadal bal walaal, meega qabsan.
Waa u xalaal lanahu gurigan ku daalay.
Gurin ku daal maanta iskoo baasitay iyo qaanday madi.
Yaa kugu yiri ku daal guriga? Guriga ku daal yaa kugu yiri? Isha.
Xageen aadaa ilmahan
Guriga adigu ma tiid hooyada keliya guriga ku daalaysa, hooyada keliya ilmo dhashay, hooyada keliya. Adduunka o dhan waa lagula dhalay. Fiir, Soomaaliya ma joogta ilwaad, ma fahantay? Caalam baa timid, la shaqaysto, ilmihiina la korsado, guryihiina la joogo, laskana shaqeeyo, isboorti la tago, banaanka loo baxo. Yacni hadda adduunaa u timid. Marka hooyada waxaa siinaysid ilmaha lacagtooda xalaal uma aha, walaal macaanto.
Yaa ka xaarantay? Yaa u diiday? Ilmaha lama qadinooye, waxbaa siinaa ma ogido.
May, ama sii ama ha siinin ilmaha lacagtooda. Wadaadadii waa ka qayliyeen, waxay dhaheen waalidkin waxa aad siinaysaan u shaqaysta.
Oo banaanka u baxa.
Banaanka u baxa, shaqaysta yirahdeen, haa, u shaqaysta.
Okay, tan ilmaha haddii soo hartana way ka badan tahay ilmaha.
Wax ka badan maba lagu siinba adigaba.
Badno, laakiin haddaan u farsameeyo, cunto fiican ka siiyo, dhar fiican u xiro, labada shilin soo hartan aan hooyada iyo aabahay hadday baahan yihiin siiyo.
Maya, ilwade, ma been baan isku sheegnaa mise run?
May, run, run, been looma baahno.
Ilmaha wax ka badan lama siiya, wax iyaga ku filan baa la siiya. Wax vacation lagu geeyo iyo waxay cunaan baa lagu siiyaa.
Aha.
Haye.
Haddaan shaqeynka ilmuhu yarar yihiin oo qaar yarar guri ii fadhiyaan.
Dee tan aad tan ninkaa kuusoo shaqeeyo si waalidka wax ka sii.
Tanna wax kaleetan ku kala dabari, biilal kalean ku bixini, waxaan ku bixinaya Islamic school, meelo kaleetaan gelgelinaya iyadana.
Iskuulkooda inaa lacagtooda uga bixisaa kuu roon. Tan ninkaa soo shaqeeyana uga dirtid, waalidka uga dirtid wax.
Gaari.
Ani marwasanaag ma arkayaa.
Waxbaa la isku celceliyaa bay.
Ninka tiisa iyo tan ilmaha maxaa farqi u dhexeeya? Dee ninka isagaa shaqaystayo. Hadda Fartuune, farqiga u dhexeeya maan kuu sharaxaa? Ninkaaga lacagtuus isagu keensaday, lacagta ilmaha la siiyo, Ilaah kugu dhaariyey.
Guri soo wada gelaayo waaye.
Maya, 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 ukaadii waxaa isku qaldine. Guriga lacag soo wada gelaya maahane, lacagta ninka uu soo shaqeeyo iyo lacagta ilmaha la siiyo hadda isku ika miya, isku mid miya? Yacni qaabkay usoo kala galaan guriga ma taqaanaan?
Waa kala naqaanaa si fiican. Midan wuu soo shaqaystay.
Ilaahay maa ka baqdaan marka.
Midaana waxaa usoo dirtay dowladda.
Ilaahay maa ka baqdaan marka.
Labada akoonka kasoo dhacaya.
Indha adeeg.
Adaana maamulaayo.
Indha adeegan Soomaaliya ma iska
Naaruun ayaa i tuuray.
Cidna kumay tuurin, adan ba iska baxay.
Adi la dhacay wallaahi.
Waa lay tuuray.
Yaa meesha hogaamiyey?
May. May, adaa dhacay walaale, cidna ma haysa mutaraalkay, ani keliya haya.
Qol kale anoo jooga ma arkay oo hayooyda lahaya, bismillah waya.
May, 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 cid kale ma hayso mutaraalkayga, aniga le haya.
Astaaqfirullah, ka socda.
Waa yaaba, anafkay kuma arkeen maanta oo dhan. Maya, gabdhaha
Aniga Ilwaad sheeko u wada oo Ilwaad ay leedahay ma shaqeeyaan leeyahay. Halka barbaleenka horta ina ka haystaa guryaha Soomaalida ma aragteen? Waa halkaas. Ilwaad ma maqlaysay?
Si fiican abay, si fiican.
Ha, because aabihii baa shaqeeya, hooyadii ma shaqeyso, duruuf kasta ha jirtee. Marka horta halkaana xoogaa culaysku ka imanaya. Hablo meela aragteen mise waa Keligii?
Waa run. Waa run, laakiin hooyada bay guri fadhisay, waaliday leedahay, hooyo aabbay leedahay, walaalay leedahay, lacag u baahan. Ninka maalin kasta ma dhihi karta lacag keen.
Maya, su-aasha meesha taala waxay tahay, waxaa la ii soo qoray lacagtu ninka lacagta uu keenay iyo lacagta ilmaha waxa farqi u dhexeeya maxay tahay?
Weyna u dhexeeya.
Dumarkii waxay leeyihiin, hooyooyinka waxay leeyihiin lacagta ilmaha ninka iyo lacagta ilmaha isku mid wey. Ninkan lacagtuu soo shaqaystay isagu xooggiisa uu kusoo shaqaystay. Alla baayimi abaayimi baby yarka ayaa la xirina.
Ay, hadduu kuu keena ka waran, ku dhaho waa tanaa intaasan soo shaqeeyey, intana gaadana siisay, aduga ka arrimi, maxaa subinaysaa?
Mihi abaay, uma Yusra ma ku dejiyaa qurxay?
Dama Ilwaaday kala saar, eeg lacagta, fiiri lacagtu odaygu soo shaqeeyo markaad kiradii ka bixisaan, caafimaad haddaa bixisaan, biilashii, wixii oo dhan, wixii ilmaha markaa usoo hadha ee nii sheeg, wixii ilmaha usoo dhaca markaana aad habaysid, wixii aa ilmaha mustaqbal uga dhigi kartid, wixii ilmaha holiday oo kale, waxbarashadii way badan tahay, ma og tahay? Laakiin qasab waxa ah inaad lacagtan ilmaha u qorshaysid oo iyaga gelisid, dib u gelisid lacagtooda. Antaas
Waaba la gabla tuushna laga bixiyaa. Waxaan ku dhahay iskuulo bareefaday qaarkood aadaan, wax cuntaa lagu siiyaa, wax uniforma loogu gadaa, wax cuntaa lagu siiyaa, wixiiba waa isku dhex celiyeyba.
Haye, haddaan su-aal ku weydiiyo kale, adigoo kale hadda waxaa tii ilmaha waxaan haystaa afar ilme, maxaa u shaqayn weyday? Ilaa waddanka shaqa taale.
Maya, ku mid yara ii jooga hadda dhashay.
Mid yaro hadda dhashaa kuu jooga, marka kaa marka lacag laguma siinayo?
Maya, layguma siinayo.
In la weynaado.
Haye, maya, maba la siinayo, wadanka sharciga waa la joojiyey.
Wallaahi saddex ilmo kaliya ilmo lacag lagu siinaa.
May, 2017 wixii ka dambeeyay ilmaha dhashay wax lama siiyo. Labada cunug u horeysa lagugu siinaa bis. Hadda qofka ilmo dhalaayo ama qofka ilmo keensada, labada cunug oo waaweyn bis. Laakiin 17 wixii ka horreey, haddaad lix haysat, lixdaa ku qaadanay. Haddaad 10 haysat, 10-ka ku qaadanay. Wixii 17 ka horreeyey kuma saamaysa, laakiin wixii 17 ka dambeeyey, haddaad laba lahayd, cunuga saddexaad adaa dabaraysid. Haddaad saddex
Walla reer UK waa loo tashtay. Holland bay hadisaa laga dhigay iyadana. Holland hadda islaami lacagta la biday iska dhaldhalayaan.
Marka single mother wax daadinaya wadda way joojiyeen, dabadooda xirteen.
Walla bilnaaruni ma maqlaysaa?
Wallahi Walaa horta Holland wallahi dhalmada way ku macaan tahay, Marwo Sanaagey. Marwo Holland dhalmada say ugu macaan tahay Yurubta kale uguma macaano. Holland hadda lacagtiin hadde uma anasay soo saar baa tiri, waa ku soo saar walaa ilmaha hadde muud galdee.
Ruune, hadda ma maqlay gabadhan Ilwaad? Waxay tiri London ay joogtaa. Waxay tiri hadda ama 10 dhal ama 20 dhal aday kuu tala, wixii hore ood haysatay unbaa lacag lagugu siinayaa.
17 ka horreeyey.
Wixii 17-ka ka horreeyey.
Walaalkay qof kale ma ahaaye, waaba shakiye. Yaa dadkan igu soo saaraya? Bal isuga bal.
Hadda Netherland waxaan kuri naagihii si aan loo dhali jirin ba u dhahay. Hadda Netherland khayraad hadda lacagta u kordhisay, lacagta aad too much bay badiyeen. Hadda waa la iska dhalayaa too much, waaba la isugu faanayaa hadda.
Ama usoo guurnaaba.
Soo carara, haa, halkay taallaa bahashi.
Ingiriiska jiqay walaa dadka saga dhigan naagtii single motherka wax badsan jirta mala hadda jiqa looga dhigay.
Maya Hadda annaga Netherland single motherti waxaan kuri bismillah cirkaa la mariyay. Hadda waana filinay wataano, waa filimay hadda wataano isleeyihiin dee caruurahan bay dadkan carruurta kula korsanayaan abaa.
Norway la dhahay moogtahay, naag marka uur yeelata lacag lagu isku siiya 5,000 waxa lagu siiyaa.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Norway waxaa uurka lacag ku jirto.
Haa, Norway xataa waxa carruurta looga gurto mataqaanaa naa 10,000 oo waxaa la siiyaa yuuro Norway. Maxay ku dhacay naagta marka uurka leedahay?
Waa beel le.
Norway ciyaar ciyaar loogama gurto carruurta. Carruurta say dayacayaan dee, lacagta way jabka gashanayaan.
Waxa Ingiriiskana kama yaalin danaa uuru yeelata walaa.
Xafiisay, 10 jeeraan kusoo qabtay walaale, 10 jeeraan kusoo qabtay. Idaa markaa wareerin waa dhacaysaa mar walbe. Uma anasay adigana muud gal baan ku leeyahay, beebiiraa haysataa, ma gelaysid muud. Naga daaya walaalayaal, da anaga wareerinine.
Naa bal hadla hadla. May walaa waa iska fiican tahay walaa, ilmaha lacagtooda in loo dhaqaalayo waa iska fiican tahay.
Waa iska fiican tahay ilmaha wax loo dhaqaalayo, wax meel loo dhigo, laakiin jaamacad kuma malaynayo.
Maya waxaa laisku waxaa wax horta fiiri, waxaa lagu leeyahay Marwe Sanaagey problem anise qaali ma ku siinaa macaanta, wax maa nagu darsanay mise qaybta muudka qaabilsan tahay?
Yaabaayo.
Wax maa nagu darsanay, makuu dhiibnaa?
Wallahi aniga waxaa waaye Canada joogaa, isku system ma nihin, laakiin Yuruba waxaan maqloo yaaba in Ingiriiska lacagta carruurta laga goosanayo. Xanuun waayo wallahi.
May ree Ingiriiska lacag too much ay qaadan jireen, ma ogtahay?
Bismillah. Laakiin isku system xoogaan nahayna, waa isku dhownahay. Hal boqorada boqorad noo wada eh way dhimatay ninkii hadda hay ilaha boqore.
Xagee joogtaa adig Iran?
Canada, Edmonton.
Oo Canada ma boqorada Ingiriiska xukunta?
Way gaari jirtaa.
Ha.
Wallahi.
Wallahi ra'iisul wasaaraha leenahay gooniya isku xukumaan, laakiin iyaday hoos tagaan, iyagii istuleeriye iyo
Walaahi.
Taas miya hadda?
Muxuu bedeli karaa? Haa, muxuu bedeli karaa?
Oo taas Taas been miya?
Xabad xabad soo baxay, xabad xabad.
Muxuu bedeli karaa?
Aada Soomaalida dartaanba ma awalay wada muslim noqdaan, dad Kristana soo baxay.
Haa, way jooga, xabad xabadaa jooga laakiin.
Qololay furtaanbe.
Waa joogaa, waa buuxaan, waa buuxaan.
Wadankii xataa ka buuxaana.
Laakiin isku asqariyaan.
Muslimnimada wadan ma aha muslimnimada.
Waagii la dhihi jiray, haa, 100% Soomaali muslim waagii la dhihi jiray, hadda ma ahan. Hadda waa Hadda waa khalaas, waa hadda waxaa noqonay dad badan baa naga baxay.
Hadda xabad. Xabad xabad, laakiin waxaan la yaabay dadka ay
Hadda waxay ku tartamayaan, waxaa la yidhi ka doodayaana lagu yiri in baarlamaanka Soomaaliya ee qayb ka noqdaan baa lagu yiri. Fiiriya, baarlamaanka Soomaaliya golaha baarlamaanka Hadda way ka yihiin, hadda way ka yihiin aa la yiri.
Lagu daro.
May, hadda waa laga dhigay. Waxaa la yiri way tageen waagii uu Sheekh Shariif haystay, wuxuu yiri baa la yiri Sheekh Shariif nin walbaba wuxuu ka yimid dad buu ka yimid, qabiil buu ka yimid.
Soo doortay.
Baarlamaanka Soomaaliya ma ahan cod kuma yimaado, wuxuu ku yimaadaa qabaa'il buu ku yimaadaa.
Odayaasha keena.
Dee nin walbaba odaygiisa ha u tago, ha yidhaahdo aniga igu dar.
Sharaxa.
Taas hadda waxaa la yidhi waxay qabiil, qaab qabiil bay u wada galeen baa la yidhi, oo degmooyinkoodii bay tageen oo laga soo doortay, laakiin hadda waxaa la yidhi xataa baarlamaanka gaalo kuu fadhidaa baa lagu yidhi.
Laakiin waa u qarsoonta. Waa u qarsoonta, laakiin ma sheegan karaan, waa u qarsoon.
May, mowqifyada way sheegtaan. Maxaa dhacay? Waxay sheegtaan waxyaalaha ma dhahayaan gaal baa nahay, laakiinse dastuurka kan ha laga bedelo, kan ha laga bedelo, niman inaaga way dhahaan. Maxaa dhacay?
Dee dastuurka waxyaaba badan oo qashin ka
Ayaan hore wixii jismiga muxuu ahaa Jismiga.
Jinsiga. Naag iyo dumar.
Ayaantii jismiga lagu murmaayo, maxaa ayaa ku murmaaya? Qolada dhimada faraha taagay oo murmaaya iyaga ahaayeen baa lagu leeyahay. Na adduunka war ma haysaane, aamusa. Soomaali 100% muslim ma jirto hadda sida hore.
Ma joogaan, ma joogaan.
Adduunka hadda sida hore ma ahan haa.
Hadda hal xab 99.
Aan usoo noqono Aan usoo noqono mawduuceena, aan usoo noqono. Maxay gabar hadda waxay leedahay Holland naga dabagee, maxaa dhacay? Holland leen qabow waaye, waxay leen qabow ku tahay waa wadan iska degan oo iska qabow waaye. Haddii ceertaada lagu siiyo oo maxaan ku yiraahdaa ceertaada iska qaad, xataa shaqeyso ma kugu qasbayaan Holland. Haye marwasanaage.
Waxbaro kugu qasban kuwaay, waxbaro kugu qasbaya.
Nee, waxay ku leeyihiin lugta ay xanuunaysa, jilibka ay xanuunaya, dhabarka ay xanuunaya, halkaan ay xanuunaysa, waa
Kuma qasbayaan.
Beel waaye.
daalanahay, stress ba ay haddaad tiraxtaas ka fariisaa lagu leeyahay Holland naso orda.
Stress da sheegtina ilmaha kaa qaadanaya kuwaan.
Naa Holland ilmo stressan qaato kuma qaataan, ma ku qaataan.
Kuwaan way ku qaataan, kuwaan stress daa qabto beel laabata, hooyo madax xanuunaayo, maasha Allah, shan cunug ku fadhiisa.
May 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 may, Ingiriiska xataa lamid weexo ma qaataan.
Nimca ku
Walaa Scandinavian kama sheegin, laakiin Ingiriiska iyo Holland iyo na Ingiriiska ilmo ma qaataan, Ingiriiska ilmo qaataan.
Hada weliba waa lagu caawinayaa xataa guriga waxaa lagu leeyahay markuu guriga iska goyn lagu yimaado qofku u dhaqamo kuu soo dirno.
Ma Ingiriiska?
Holan, Holan.
Anigu ma arkin 12 sano jooga Ingiriiska wax oo guri caawinayo, wax dhaqaay midna.
Hada walaali amaada guriga ka bixin oo guriga ku jirtaa.
Wallaahi waan baxaa, qof iga socod badan ma jiro.
Maya, bixitaanka kale ma ahane, amaada oo systemka iyo saa wax u shaqeynayaan iyo amiinan amaada.
UK caruur badan ma qaataan UK, Holland oo kale sa caruurta
Wallaahi kolley abaayo hadaa xagga caafimaadka ka sheegto kusoo raacayaan, hadaa taadi madaxaa layga haya iyo ma seexda iyo ma faraxsani iyo wallaahi kusoo dabagelaayaan, mana ka fakanaysid. Ilmahaas ay ka rabaan, waxay kuleeyihin ama ilmaha
Dad miyaa idinku yar Ruumi? Aad baa la idin Dhaqaaleeyaa.
dhaqaaleeyaa.
Maya, dadka naguma yara, laakiin dal dhulkaa nagu yar anaga Holland. Dadka Holland degan waa dad badan waaye, maasha Allah.
Laakiin waxaa la Holland 3 bilood mar lacag la qaataa, ma run waxaas? 3 months one mar lacag.
3 bilood anaga lacagta ininka bilood baa qaatan, 3 bilood mar baan qaadana anaga haa.
See ku sugtaan hay saddexdii bilood laakiin waa shaqaysatiin qofka shaqaysta.
Maya, horta Holland maya.
Bishiina waa la qaataa waxaa ruumiya hadda.
Soomaalidu Soomaalidu ma shaqaystaan, Soomaalidu ma shaqaysato, Soomaalida inay baa shaqaysataa. Soomaalida sida UK.
Bishiina waa la qaataa hadda.
Saddexdii bilood marka see biilasha Soomaaliya iyo kiradii guriga, leerka, gaaska iyo biilka ilmuhu cunaayeen see u kala dabari karaa haddaan shaqo aadayn?
Ilaa caruurta iskale 3da bilood iyagu ma leh, maxaa ka galay?
Dee may carruurta usoo dhacday, laakiin see hadday iga dhamaata ka waran, maxaan samayn doonaa?
Nin carruurta 20-ka bisha lacag kalaa la siiyaa, lacag fiican bay qaataan hadda.
Haa, bish labaatankeed waa caadi, bil kasta lacag ay helaan.
Bil kasta lacag ay helaan hadda.
Annaka Ingiriiska waxa waaye bishii hadda laga loo guuri rabaa bishii hal bishii hal.
Bil kasta iyadoo lacag lagu siiyo Holland baa haddana saddexdii bilood mar lacag lagu siiyaa.
Taas beela waaye, waa wax fiican. 3 bilood hal mar xoog loo soo adeegtaa marka.
Laakiin lacagta ilmaha lagu anigu kuma wax xisaabtan horta qof aan ahay walaa.
Amay qofka shaqaystaa fiican ba, wax ceyr la suga maaha.
Maya, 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 maya.
Adaa fiican.
Dhibkii jira waxa waaye Soomaalidana waxaan zaaid ugu kalsoonahay ceertaan ku kalsoonahay shaqada iyo ceerta. Dad badan waxaa arkaysaa ku dhahayo maxaan ka shaqaynayaa, intaan shaqaynayo waa intaan ceerta qaadanayo wax soo
Anaaba laygu dhahaa Ruumiye, anaaba laygu dhahaa Ruumiye.
Qofka shaqaysta.
Shaqaynaysaa hababa.
Runey, anaaba laygu dhahaa habeen kasta aroosaan joognaa, xafladaan joognaa, adiga waa daasho, waa shaqayne, baashaalkii oo dhanaa ka hadhay. Waa anaaba laygu dhiirigeliyaa.
May shaqaysa abaa, shaqo ashraf wallahi fadhi faa'iido ma laha.
Waxaan 2 sano ka hor imid, guryahooda yaryariis waaye. Anaga guryaheena ma wada yaryar, guryaha qaar baa yaryar, guryaha qaarna waa iska normal waaye, ma fahanteen? Laakiin guryo waaweyn oo sida Mareykan iyo Canada iyo ma haysano, Sweden iyo ma haysano.
Ingiriiska guriga yar.
Ingiriiska laakiin anaga waxaa la yiri musqulaheena iyo guryaha hurdada oo Ingiriiska isla leeyihiin.
Bismillaahi raxmaan, innaga Ingiriiska guryo ma haystaan iska.
War waa been, qolasha waaweyn anaka.
Ruumiye, ma shaqeysaa adiga? Anigu waa shaqeeya, maxaa u shaqeeya? Waayo full time waa shaqeeya, maxaa u shaqeyn waaya?
YouTuber ya.
Haa, waa shaqeeya. Walaa.
Markaasaan kaa daawana, maasha Allah, nadaafada iyo iskoobaha iyo waxaan dhaqaalaha iyo maasha Allah anigoo kugu xiran.
Iisoo duceeya, ayaantan garabkaas ay kala baxsan walaa, xataa nadaafadii waa qaban la'ahay.
Maxaa jiijiida miya baa sariir xaqaa qaad culculus.
Maya, jaranjaradan ka dhacay dhowr bilood ka hor, bishii December mi ahayd, ma aqaan.
Kugu soo kacday.
Maya, ilaa markaa way xanuunaysaa, maba iga bi'inba xanuunkeeda. Maalin waa ii fiicnaanaysaa, maalin waa igu soo kacaysaa, maalin.
Hana ku
Castor oil mari Ruumiye, castor oil.
Ma dhiqi kara marka wixii aan dhiqi lahaa iyo
Ruumi.
Oil saliidaa la mariyaa jirto oo Soomaali
Castor oil mari Ruune, castor oil.
I kala baxsanta u malaynayaa GP-giina u tago hoos artiskii maba tegayaa baayo markaan kusoo
Masaaji mari.
Lay castor oil mari caawa haddaa haysatid.
Baan joogaa, laba ilmood baa lacag na lagu siiyaa, lix kalena ma aragno.
Guryaha waa nagu yaryar yihiin Ingiriiska. Haa, waa guryihii waa nagu yaryar yihiin oo Ingiriiska dadkii horaa, laakiin ka dhargay ala lacag waa laga dhargay.
Maraha.
Ala lacag waa laga dhargay, laakiin iyaguna maxaa ku dhacay? Ilmihii Daaqiday hadda way ku yaraadeen ilmihii xabsiyada geli jiray iyo kuwii gaangeystare noqon jiray, ilmihii Soomaalidu hadda way yaraadeen.
Isugu dhig. Dhalmadii baa yaraatay, xisaabta Dhalowgaa yaraada no.
Ya.
Maamadii wiilka teenage haysato inta dhigato haddana cunug iska dhalaysaa yaraatay, naagta waa baqaysaa. Kii Wiil cunugii fooda xirto bilaabaha yani ayaa balaanta ku korinaysay, kan imaan doona culays buu la imaanaya.
Wale.
Marka maamooyinka aqli yeeshaan hadda.
Maasha Allah, masaasaa?
Waa wiilka soo socda kanaa ka muhiim sooma kan joogay fooda dheer ilaa 14 jirka ah dhagaadeega badan leh. In laga daba qaato.
War waxaan ku yiri waa dhexdaasa wiilasha dhulkaa la dhigay, dhulkaa la dhigay.
Loo Ma in loo shaqeeyo ilmaha la caawiyo, ilmihii horta muhiimadda la saaro.
Anaga laba wiil anaga nooga dhinta saas.
Haa, ilmaha in la caawiyo waay, laakiin maamooyinka waxay samayn jireen hore, waxay ku mashquul jireen nolol dambe, ilmo dambe.
Alxamdulilah haddayba caqliyeysteen oo ay yidhaahdeen bis waaye, waa ka tashanay.
Cayrta horta horta Cayrtana ku aqliyeysteen dhaqaalihii markii yacni midii kaleeto.
Wayna wada shaqaystaan hadda, inta badan way shaqaystaan waxaa la yiri.
Gabaar ma fadhi May naagta nin ku qoran shaqa aadaysaa baa fadhi ma jiro.
Hadda way wada shaqaystaanaa la yiri. Kheer qabto, calaykum asalaam.
Naagta nin way shaqaysanay. Marka hadda maamooyinka badin jiray waa u dhamaatay, waa inay shaqo tagtaa.
Waa maqlay, walahi waa maqlay, hadda way wada
Wiilkeeda 10 jirkan waa inay ag istaagto, caawiso iskuulkiisa iyo wixiisa, laakiin waxay ku mashquuli jireen ilmo dhalow.
Yes, waa maqlay, waa maqlay. Waagii horese ee 5 sano ka hor Ingiriiska normal muu ahayn wiilasha la dilaayo, maalin walba wiil baa la dilaaya, maalin walba midaa la xiraaya.
Hadda wiilkan wiil yara la dilo madow ah, mida midi ku mudo cadaan inta bas soo galay iska dilay. Wiil 13 jir oo year 8 ah iskuul loo dirsaday, gaal cadow maaqa wuxuu soo cabay.
Waa ka waran baa dila cadaankii wax dilaayaba.
Haa, laakiin u cuudaan waxay leeyihiin waxba maskaxiin iyo waxaasay ka hadlaayeen, hadduu muslim ka daba qaadan lahaa.
Horta cadaanka waxa ay dilaan waaba loo cudurdaaraa, moogtihiin.
Haa, depression uu qabay iyo maskaxiin buu u jiray.
Walaa USA walaala, USA nafirkeeda waa lasku baabi'iyaa layiri, eber waa lasku ilmi waa lagu baabi'iyey USA iyo Canadaba, labadaasba caruurta waa lagu baabi'iyey Soomaaliyeed.
Amaano Allah.
Nag aa looga dhigaa layiri, wallaahi ma noola.
Waxaasa wiilasha, gabdhaha lama dilo, gabdhaha fiican iyo wiilasha Yurub oo dhan.
Gabadh waxaa loo dilan, gabadh meel ba uma baxaysay, xagee aadaysaa gabadhu?
Walaa haddii xitaa dhucul carradiis taagta tahay, cidna midi kuma mudayso.
Gabadhu meel ma aadayso, waa inay dhowcyo yar israacaan oo meel wax kasoo kafe iyo wax kasoo cabaan oo meelahaas make upkooda iyo shoppingkooda iyo waxa inay mashquul Ice cream yar inay soo cunaan iyo McDonald's inay tagaan iyo xagee tagayaan dhowcil?
Ina ice cream soo cuncunaan maahan, haa. Wiilasha dhib badan, wiilasha Yurub oo dhan wiilasha.
Haa, wiilasha se waxaan ku idhahdaa kuwa kalaa duubsanaya oo laleeyahay kaale kaale kaale. Dhanka qarashka ka war walaalay, Maraykan aniga dhanka qarashka ma garan karo, laakiinse waxaan kuu hubaa sida hadda Yurub looga nool yahay in meel walba looga nool yahay oo musuq maasuqa iyo isdabamarinta iyo qurun in laga sheega iyagana waan ku hubaa, oo xataa sabreedkooda uu badan yahay Maraykanka calashaan lacag si loo qaato.
Adduunka waa isku mid. Sabirta waa xaaraan, wax lagu qaboobo maaha. Qof sabir haddaa aragtid daba ka baxaya.
Maxaa la qaboobaa? Faamilada Soomaalida waxay isku furayaan, waxay u kala tegayaan, waxaan la isku fahmaynin, caruuradan suuqa wada galaya waa separate.
May hooyadan yeesho laakiin ma ahan.
Dee hooyada maxay samaynaysaa hadduu ninka
Lacagtan baasha ururinaya Faarax. Soomaali la aadaa baay. Marka adiga ilmahaaga xaaraan ku kortiin, sanad kasta uuraa leedahay, gabar xijaaban tahay, gabar muslim tahay, waxaa dhahaysaa boyfriend baa uurka ii yeelay.
Koley.